Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelkeena. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbin doonaa shan talo kuwaas oo aad 2026-ka kaga bixi karto camal la'aanta ama shaqa la'aanta. Shaqa la'aantu waa dhibaato weyn oo haysata qiyaastii 70% in ka badan dhalinyarada Soomaalida. Saasoo tahay, waxaa xaqiiqa ah in qof kastoo dhalinyaro ah uu maanta raadinayo shaqo ama sidii uu shaqo ku heli lahaa, si uu uga bixi lahaa shaqa la'aantana uu marar badan isku dayey, islamarkaana dadaallo badan ku bixiyey. Haddaba muuqaalkan waxaan kugu soo gudbinayaa shan talo oo aan isleeyahay waa kuwa ugu muhiimsan ee aad ku dhaqmi karto si aad uga baxdo shaqo la'aanta. Talada koobaad waxa weeye: cidna ha sugin ee adigu isdhis. In badan dhalinyarada Soomaalida waxaynu aragnaa iyagoo dad sugaya oo odhanaya qof hebel ayaa meel geyn doona, wasiir hebel marka uu yimaado ayaan shaqo heli doonaa, ama waan dhoofayaa oo waxaasaan sugayaa, amaba isku xidho waqtigooda inay cid sugaan. Haddaba taladani waxay ku leedahay cidna ha sugin ee si aad camal la'aanta uga baxdo waa inaad aqoontaada dhistaa, waqti badan isgelisaa, islamarkaana aad ku bixisaa waqtigaaga ugu badan sidii aad waxbarashadaada uga fiicnaan lahayd ee waxa aad baratay aad heer sare uga gaari lahayd, iyo sidoo kale sidii aad u baran lahayd xirfado kaa caawinaya inaad shaqo si dhaqsaa ku heli lahayd. Sidoo kale isku day inaad barato waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha xirfadaha waqti xaadirkan suuqu u baahan yahay. Sidoo kale waxaad isku dayda inaad akhrido buugaag, daawato barnaamijyo iyo mawduucyo waxtar leh. Sidoo kale inaad ku dadaasho sidii aad sooga dhisi lahayd dhanka luuqadaha, gaar ahaan luuqadda Ingiriisida. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad noqoto qof tartame ah oo xooggan oo haddii ay fursadi timaado si fudud u geli kara suuqa shaqada, ama sidoo kale isaguba abuuri karaa fursado iyo aragtiyo uu naftiisa wax kaga bedeli karo, islamarkaana uu kaga bixi karo camal la'aanta. Qodobka labaad, u diyaargarow fursadda. Dadka guusha iyo isbeddelka nololeed inta badan helaa waa dadka fursadda iyadoo u diyaara ay fursaddu timi. Laakiin dhalinyaro badan waxaynu aragnaa in aanay u diyaarsanayn fursadaha iman kara. Waxaad arkaysaa dhalinyaro aan xataa lahayn CV, dhalinyaro aan wax mutadawacnimo kusii shaqayn, dhalinyaro aan lahayn xilligii ama waqtigii ay heleen aan uga faa'iidaysan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen shaqada. Haddaba u diyaargarow fursadda imaan doonta, ka shaqee sidii aad naftaada wax badan u gelin lahayd, ka shaqee sidii aad uga sii shaqayn lahayd ama aad khibrad u urursan lahayd ee aad uga shaqayn lahayd goobo xataa iskaa wax u qabsaa iyo wixii la midkaa. Sidoo kale dhiso CV xooggan oo qurux badan, kaas oo kaa caawinaya inaad hesho shaqo. Sidoo kale ku xidhnow pages-ka shaqooyinka lagu soo baahiyo, shirkadaha pages-kooda, iskuullada pages-kooda iyo meel kasta oo shaqo lasoo dhigi karno. Saddex, samayso xidhiidho macno leh. Inta badan waxaa la dhahaa xidhiidhada ama waxa loo yaqaano networkingku waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan nolosha. Waxaaba la yidhahdaa "Your network is your net worth", oo la macnaa inta aad taqaan ama networkgaagu waxa uu la mid yahay oo uu kula mid yahay hanti aad haysato oo kale. Sidoo kale abwaan waa kii lahaa "Dadku waa hantiya bero." Sidaa darteed xidhiidh la yeelo dadka muhiimka ee ka shaqeeya boosaska muhiimka. Sidoo kale dhalinyarada kale ee facaaga ee fursado helay xidhiidh wanaagsan la samee si ay kuula soo share gareeyaan ama ay kuula soo wadaagaan wixii fursadaha ay helaan. Waa hubaal in ay kaa caawin doonaan inaad fursad hesho. Oo qofku marka uu ka shaqeeyo meel muhiima ama uu yahay qof shaqeeya ama uu yahay qof dhalinyaro ah oo meel ka shaqeeya, waxaa fudud inuu kula soo wadaago haddii ay fursad shaqaa soo baxdo. Sidaa darteed waxaa muhiima inaad dadka ka shaqeynaya goobaha kala duwan iyo dadka maamulka iyo cid kastoo aad u aragto inay muhiim tahay inaad xidhiidh iyo network fiican la samayso. Afar, ka shaqee wixii shaqo bannaana ee aad aragto. In badan dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan arkaa iyagoo ka faanaya shaqooyinka qaarkood. Sidaa darteed ha ka faanin shaqo heerkay doonto ha noqotee. Haddii ay fursad shaqo soo marto, ka shaqee. Waqti dambe ayaad bedelan kartaa ama markii ay soo baxdo shaqadii aad doonaysay riyadaad ahayd ayaad uga gudbi kartaa. Waqtigaas shaqadaad hesho ha ku qiimeyn shaqada levelkeeda, ha ku qiimeyn mushaharka inta uu leegyahay, ha ku qiimeyn nooca ay tahay. Keliya haddii aad chance u hesho inaad fursad shaqo hesho, hore ka gal. Kadib waqtigeeda qiimee, xilliga aad ka maarmi karto ku meel gaadh. Shan, wax kaydso haddii ay lacag soo gasho. Inta badan inkastoo qofka dhalinyarada ee bilaa camalkaa ay adag tahay inay lacago waaweyni soo galaan, haddana qofka mar kasta waxaa laga yaabaa inay lacag soo gasho. Family ha ku siiyo, shaqo yaraad ka shaqaysa ha kaa soo gasho, Si kaleba ha kugu soo gasho, inay lacag ku soo gasho waa wax dhici karta. Haddaba haddii ay lacag ku soo gasho, ha yaraato ama ha badnaatee, ha wada isticmaalin ee yeelo kayd ama saving account, kaas oo aad wax ku reebato ama aad qayb ka mida lacagtaada aad dhigto. Tani waxay kaa caawin kartaa inaad noqoto qof uun waxuun haysta, islamarkaana ay arrintani kuusii gudbin karto inaad fursad hesho. Tusaale ahaan, haddii magaalo kale aad fursad ka hesho shaqo, waxaa fudud inaad haysato tusaale ahaan lacagtii basraaca, wax la midkaa, wixii aad wax ku qoran lahayd, wixii aad halkaa ku degi lahayd maalmo inaad haysato. Sidoo kale lacagta yar haddii ay kuu ururto ay waxoogaa noqoto, waxay kaa caawin kartaa inaad adiguba furato businesskaaga oo aad ganacsi furato, amaba aad ula tagto qof kale oo isaguna in kula mida haysta oo aad business wada furataan, amaba waalidkaaga, shirkad, hay'ad, ciday doonto ha noqotay, inaad ula tagtaa tirahdo: "Intaasaan haystaa, $200 baan haystaa, 200 oo kale ama 300 oo kale iigu kordhiya, waxaa businesskaasaan furanaya." Marka inaad wax kaydsataa waa muhiim. Saa darteed shantaa qodob ayaan kasoo sheekeynay ama aynu muuqaalkaa kusoo koobnay waa shan kaa saari kara fursadda ama kuu keeni kara fursad shaqo oo kaa saari kara camal la'aanta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.